Tahay naagtay og yihiin inaysan rabin bay adduunka rabaan. Ta rabta ee guriga u joogta ma rabaan.
Waxaa Yasmiin bugaagta dadka soo akhrin jiray horta bugaagta gubada waaba gubteenba kuwa. Anaa ku yidhi suuqi waa heen ma soo xasuustay kii bakaare ka guban jiray xaggaa bay ku gubtay sheekada wax xabad kama jiro aniga iga dhegeystaa.
Aniga dhegeysta, isaga dhegeysta.
Maya, anigu waxaan ku sheegi waxaa weeyaan anigu haddaan kaa dareemo horta aniga the moment I actually feel unwanted is the moment I will stop talking to you because I'm not gonna force things. Why would I force things? Mideeda kale qof bini aadana dareen xoog iskuguma gelin kartid ayada dareenka qofka uu kugu jiraa mise kuguma jiro dee.
Hay.
Maya, ma qof hadda xoog isku jeclaysiin karaysa adigu?
Nimanku way sameeyaan.
Maya.
Naaguhu ma sameeyaan.
Maya Yasmin, waxaa su-aasha ku weydiina waxaa weeyaan hadda adiga meel qofaad jiro niman ma jiraan intaasoo wax ay ku sameeyaan laakiin weligaa dareen kuu galin. It could never, it's impossible because they're just not for you.
Dee qofka Ani aan kuu sheego horta Zako dabeecadda dhibaatada haysta ma kuu sheegaa?
Regardless.
900 oo nin haddaan la kulmo ama 900 oo naagood maca asxaabtii ah, hal qof baa isfahna, inta kale isma fahno, dadka isma fahnaba.
Sax. Okay, but anigu waxaan ogay waxaa weeyaan aniga haddan ragga xaggan ku jiro oo kuu sheegaya hasbaha dilina lacagtiina iyo sharaftiina qof adiga idin doonayo u geeya.
Horta ma ogtiidin guys, ninkan $150,000 baa laga cunay. Ala waa iska aamusay, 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 aamusay.
No, wallahi Yasmin, sheekada anigu ma ahayn.
Ugaasa soo dhawow Cali, thank you.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Fuustaa ku riixay, fuustaa ku riixay, waa sakaftamay guys.
150,000 nin Soomaaliya ma hayste. Maxay dhiibaan?
Wadaa.
They don't.
Waatan hadee ugaasadan way soo gashay ushilay bilowda adigu hay salaan ma jirto ugaasada.
Waa idin salaamo walaa, waa ku salaam Zak.
Waa kaa qaadnay qalbi, soo dhawow.
Waa dhawaa. Nimanka Soomaalida 9 to 5 ay shaqeeyaan. They think they have everything. Gabadha laba habeen hadday casho geeyaan waxa waaye. Wuxuu u maleeyaa in adduunyo dhan ay ka baxday oy noloshii oo dhan ay siiyaan.
Wallahi horta
And nin Soomaalina, trust me, naagta oo cirka iyo caadka soo taabata ma ogee naag kaleba ma jeclo. Wallahi alcadiim, adduunka haddaa u qurux badan tahay, naagta adduunka ugu qurux badan haddaa tahay, nin twice ma ku fiirinayo hadduusan ku bursanin. Hadduu intuu ku bursanin aysan kabaha ka dhammaanin oo batroolka ka dhammaanin oo sheegaga ka dhammaanin, kuumaba arkaba naag. Wallahi alcadiim, and I seen a lot.
Ugaasada
Sorry, sorry, qof soo wacay. Maxaa dhacay?
Are you referring to Ugasada? Are you referring to those men who, first of all, they don't see themselves as worth anyone? Go. Tan labaadna self esteem kooda it's beyond low xataa lama oran karo. It's like at the bottom of the barrel. Marka dadkaas dad sheegaysa way jiraan kuwa nooca. But you're not gonna tell me.
Ugaasada warkaa ma ka qornaa Zak?
No, wallahi, I'm not joking.
Fiiri, Waxa uu jiri karaa hal qof oo dadka ku dhex jiro, ma fahantay? Kaas ma tirsamo. Waa sidii sheekadii maaragta malay bad malaya bad qurmiyey and it doesn't happen. So waxaa laga yaabaa 99.9 inaad tahay dhibicda ku dhex jirta, ma fahantay? Laakiin nimanka Soomaalida ah 99.9 waa wuxuu jecel yahay inuu naagta bursado, inay silciso, inuu u ooyo. But the day uu helo naagtaas, saaxiib, waxa waaye tan waaba haysaaye asoo ma nabcana intuu gacan sii saaru le mid kaluu sii raadina, midda kale hadda isku sii xayeysiiso wuu hilmaamaa tan uu hayste, wuuba hilmaamayba.
Aniga koleyba anigu horta Yasmin waxbaan kuu sheegayaa, anigu struggling jecel uma aqaano. Adigana anigana intaan kasoo arkay Soomaalida waxaa weeyaan waxay isla barbardhigaan wax la oynayo la rafaada jecel. That's not jecel. Jecel is supposed to be calm, it's supposed to be relaxing.
Dee adiga laftarkaagu chasing iyo jacayl inaa kala saarto waaye.
Ha,
But why are we chasing each other? Maad istaagtaan ku soo qabta, maad istaagta xagee wardaysaa?
Because adiga maxaan idhahdaa qofka bini aadanka option, especially ninku markuu ogaya gabadha inay options haysato uu waashaa mogtahay.
Ee
De waxaaseet waa sheeko fataa dhugkowdha xaggaaseet waxa waa sheekooyin meelaha lagu qori jiray, waxaas waa lasoo xiray bugaagta.
De adiga marka midaa mir ka tegay baa tahay garamayne.
Waa kuu sheegay de halka boqol halka nin ku dhex jira waayaan ku iri.
May wallahi. No, hadda ogaasadahay anigu waxaan la yaabanahay haddaan ku jeclahay oo aad i doonaysid mise aanan ku doonayo, maxaad ii rafaadinaysaa?
Stella, soo dhawo qalbiga.
Fiiri, rafaadkaas waxay xogaha dareemaan some type of way. Nimanka maaragta waa hunters. Soomaalida waa dad isir af abi isir u leh hunters. Like they like to hunt. They don't like cunto karsan oo saxan ku jirto oo meel taala ma jeclo. They don't like it.
No,
Inay banaanka aadaan, ee maaragtay qoriga qaataan, ee maaragtay soo hunt gareeyaan. That's how ay u dareemaan ninnimada Soomaalida. Xumaan ma aha.
Inanta hadda Yasmiina, inanta marlaarag ugu qoranta waxay soo qortay afkaaga caano lagu qabay in adeero. Naa nimanka waxay tiri, naa nimanka foosha xun ayaa wax eryaday in 2026. Taas horta wax yar way ka jirtaa. Horta waxbaan kuu sheegayaa hadda anigu yaa ogaasada qof walba high school uu soo maray, jaamacad uu soo maray. We've all seen the way sometimes pretty privilege, especially dumarka iyo ragga haystaan, waxay ilbaabo badan ba u furtaa. Am I lying?
Mhm.
So exactly. So anaa ku dhahayo qofka ku doonayo ilbaabuu kuu furayaa. Kaanan ku doonayninne war waxaan ku yidhi dahab iyo xariir haddaad u keentid laguma doonayo. I'm sorry, bro.
Okay, marka sheeko yara meel yaraan wax kaa waxaan u malaynayaa inaan is yara fahmi la'nahay. Meel yaraan wax kaa tusiyo. So adiga chasingka waxaad u aragta si kalaad u aragta. Marka okay, hadda for example gabadhaas barateen, wax yaraan ku tusinaya. Marka gabadha is barateen, way ku dabcisay, hey hi, waa wada sheekaysateen, intaa rabtidaa la hadashaa, waqtigaa rabtaa taleefon ka dhigataa, anytime aan wacdayd waa ready. Okay, laba jeer baad tiri ama saddex jeer soo bax, cashaan ku geynaa, she's ready, she's there for you. Like you feel relax, ma fahanta? Waa relax gareynay because you know qofkan anytime aa rabti inaa wici kartid, anytime aa rabti inaa heli kartid, waa ogtahay, waa easy busy kuu tahay. Fiiriya, to you waxaas leedahay, okay, tan waa haysaa, so how about if midoo kaleeto xoogaha aad suuq intaad tagtid aad soo fifiirisid? Marka midii kalaa laga yaabaa oo aad tira yo WhatsApp inay xoogaa isu kaa macaanayso. Maskaxdaadii tan dhan ma la joogtamo. Maskaxdaadii mar walba adoo tan la jooga haddana, because you have no choice, tan waa la joogtaa. Tii kaleeto
Codkaaga waa hoos, maku maqan kartida.
Haye, tii kaleetaa ka fakaraysaa adigoo tan la jooga baa tii kale ka fakaraysaa. Maxaa keenayo? Because tan waa ready, the other one-na waxa waaye she needs a time badan inaad gift u geysid, inaad tirahda intee jeceshahay, inay ku tirahdo so calendarkaygan kuu fiirinayay maalin wiigan busy baan ahay, wiiga dambe faraha ku tirinay. Walaa way soo marnaa annaga in faraha nal kuu tiri. Fiiriya, 3 days aa ka dhimayaa message laisoo dira, 4 days aa balanteeni ka dhiman. Ma fahanti? Marka wiilasha taasay jecel yihiin. They don't like ready.
Ogaasadahay marka aniga horta I don't know ragga kale oo Soomaali, laakiin aniga I prefer predictability anigu.
Maasha Allah. That's good.
Okay, so anigu predictability-ga wax walba iya. Mideeda kaleeto, hadduuba marba Ilaahay qalbigaaga ii furfuray, maxaan u xirxiraa haddana wax kale because haddaad igu qabatanoo inanka la sheekaysanayso meel kale kula jiro, you're not gonna be the way you used to be to me, so I don't want to risk that anigu.
Okay, su-aal baa ku weydiinayaa.
Yeah.
Waxaad sheegaysaa hadday run tahay 100%, why gabdhaha masaakiinta ah ee nimanka guryaha u haya oo ciyaalka u haya oo cuntada u karinaya oo isaga dhan mataqaanaa gacanta ku haaya ay uga tagaan nimanka Soomaalidu?
Maya, horta kuwa horta doqon baa helay wallahi. Kuwaas kuwa doqon baa kuwaado anam waa anigana calaf ma oran karayo, waa dooqoodun baa ka xumaada mooyaane wax kale ma jiraan.
So ragga intaan zaak hayn baa wada doqonana leedahay marka?
Maya, maya, maya. Rag waxaa weeya meeshuu garaadkaaga ku dhigay soo maha. Haddii adiga garashadaadii kaa soo go'day inaad inantaas waxaad doonaysaad ka samaystid u malaynaysa adiga alaabaad meel dhigatay, dee waa mid adiga kaa soo go'do, baastarnimadeedana waad leedahay.
Marka nimanka badankooga saasa dee.
De way yihiin.
99% waa saas.
Way yihiin, laakiin anigu ahaantayda ilama ahan micnaha like chasingka inuu wax macno laha ku jiro. Kow, labo, qof maanta qalbigiisaad hanatay, it's just stupidity for you to just start from zero all over again. By the time qofkaaseeto aad soo dhistid aaminaadu shalay ku siiyey, qalbigu shalay ku siiyey, it's impossible.
And Zako, intee kusoo intee ku dhalatay, intee ku kortay?
Anaa xoogaa kala saaraya. Maybe it could be, maaragta, qof walba meeshu ka yimaaday. Annaga horta dadkeena south side-ka waxa waaye bursashadaa nagu dhe bursashadaa jecelnahay nimankeena iyo naageen inay isbursadaana kala cararaan ay jecel yihiin. Dadka northernka xoogaa dhinacaas ka imaada xoogaa roon.
Maya, anigu horta weligay Wadankii maba tegin oo mama ku dhalan.
Maada ku dhalan kumaada maada tegin?
Maba teginba, laakiin I wanna go this summer, insha Allah.
Weligaa maada tegin?
May.
Suju waaye suu hadlaya kama aragtid.
Oo halkee markaa ku korta?
Aniga was born in Nairobi.
Kaasi wallaahi.
Nairobi baan kasoo tagay, qurbahan soo galnay.
Socdo.
Okay.
Waa kaas wallaahi oo ma fahmin.
Anigu waxaan ahay ex saytallahi miya taqaanaa? Waa dadka oo lagu dhalay hadda for example waa qof sujiyo ah lagu dhalay Nairobi, kadibna qurbaha loo soo kaxeeyey, mise ciyaal casiir oo lagu dhalay carabaha, kadibna qurbaha loo soo kaxeeyey. You know that makes sense.
Maxaa la dhahaa saytalaahi?
Ha, saytallahi weeyaan.
Say bilaahi, say bilaahi yaa ogeen say
Anagana maxaan nahnay marka? Say bilaahi baan nahnay miya?
Ha, say wallahina waa kuwa qurbaa ku dhashay.
Forbes bay idin dhahaan markaa dhib garan maaha, adig waxaas ku fiiraysaa.
What?
Ah, ah.
Forbes bay idin oraan.
Forbes were those ones that oo maaragtay last 5 years imaaday. Forbes kaada kala garanaya. Midda kale, I don't know, aniga horta say talay, say bilaahi, say wallaahi daanba kala garanayn because aniga hadda meelaan, I don't know, meelaan nolosha aan joogo oo ma garanayo because I'm like you or one Somalian ku dhashay, one year anagoo jira kasoo guurnay. I grew up in Nairobi, then when I was 14 Europe aan soo galay. So I don't know where I fit, ma aqaano, because so wallahi ma say bilahi ma say talahi ma Yeah.
Anigu adigu aniga adigu meelna ma lihin, meelna ma lihin. Ogaasada anaa kuu sheegaya. We're just all over the place. Anigu adiguba meelaan ku xisaabsanaa ma jirto.
Yeah, I don't know whether it's wallahi iyo bilahi iyo talahi meesha ay taagana ma aqaani. I don't know.
Ha, laakiin anigu hadda kuu sheegaya, laakiin dadkan hadda aad social media aad kala kulmaysaan, for example camal, like aniga waxaan ka qajilaa sometimes markaan arko dad oo qolka Daahir soo fuulo wax ka hadlayo. I'm just shocked.
Oo dhahaya.
Why would I?
Yani, did you actually bring your private story social media maad keentay, like, and you willingly doing that, oo adoo xabad maskaxda lagaaga haynin, but qol islaameedaad soo kortay, kaamiradaad wac siisatay, and you're talking about your business is crazy.
It depends. Sometimes there's things that will force you.
No, haddii qofka oo loo baahan yahay like surgery, like things beyond their control, that's fine. But adigu iyo adiga iyo xaaskaaga intaad soo qabsiin haddana qol islaameed oo social media inta timaadina leedahay saas baa itiri, maysaan baa itiri, may saas baa itiri, adiga saas baa itiri, war shalay timaada isiin biilka ilmahana la orday. What is that, bro? I don't know. Aniga kolley I don't know. I can't.
Adiga say talaahinimadaa ku dhibaysa iska daa. Annaga bilaahi iyo talaahideena annaga we good. We all good.
Man, the Yasmina, do you guys actually genuinely think that's normal? Like that me and
Yeah, because sometimes maku sheegaa aniga hadda been kuma sheegayaa bani Soomaaliya haddaa guursado oo ninkaasito i xumeeyo oo qabiil qabiil sheekada la ii geeyo oo nafta la iga qaado, waxaan ku qasbanaya social media inaa imaado. The reason waxa waaye Soomaalidu one hal mar bay cabsadaan, Ilaahay kama cabsadaan. Halka mar ay cabsadaan waxaa weeyaan dadka kale bay ka cabsadaan, because waxaa wax kasta kaga daran what they gonna say about me.
Ceebta.
Ma fahamtay? Ceebta.
Yeah.
So sometimes markay duruuf ku haysato ilmahaaga mataqaanaa aa u doodaysid maxkamadda Daahir Calasow, wallahi way fiican tahay.
But it depends what the cases are there. For example, like inan oo xaalad xun ku jirto oo wax lagu abandon gareeyo camal oo maanta waxay dab ku shidata la fahmaytaa. Hadda maan dhexdaas waxaan soo xasuustaa yar meesha soo koray xaaskiisa waxay ku leedahay Maya, I came across the clip oo la duubay.
Oo qolka waa daawataa.
This guy, this guy, anymore meel u fidgareeyo ma aqaani.
Page wuxuu yaalaa Maya, pageka 75 75 70
He's acting waa say wallahi, haddana say bilaahi, haddana say tala. I don't even know wallahi. Nowadays people are claiming.
75 uduga Pagekeeda buu yaalaa. Inan baa jiro meesha soo koray, inantiisoo xaamilo ah buu kula murmaya $50 baa isoo dirtay mise ma kuu soo diray.
Naga damaahane.
Wallahi alcadiim.
No, waa dhegaystay kayskaas.
Marka that's why I was telling you guys that marka Soomaalida adig markaad ninaad dooranaysaan, I think waxaad ku doortaan garaadkiisa.
Walaalo, waaba lagaa helo codkiisa qurux naagaa meeshaan shidan. Follow garee wiilka dee.
Haway ku haystaan. Istaale, maxaa ku aaminsiiye caawa? Ma ninkaad la yaabtay?
Maya, sheekadiina iska dhegeysanaya aniga.
Hadalkan ma isku fiicnin, ma fahantay? Laakiin the brother, he talks really nice. His points was good. But laakiin confusionka jira waxay tahay isaga wuxuu aaminsan yahay bas uu ka hadlayaa. He's not seeing the society that we lived in. Marka and isaga point of viewgiisa bes le u cad, waxa kale dhan ma u caddo. Maanta dhan wuxuu ka hadlayaa his point of view. Yes, your point of view is really nice, and we wish all the brothers inay saasoo kale ahaan lahaayeen, wiilasha dhalinyarta, war kuwa waaweyn xataa, ma fahantay? But laakiin waxa waaye dee annaga dad nolosha kasoo burburtaan nahay, dad waxa waaye wiilashan hadda, the middle age, the younger generation, waxa waaye nolol adagaa lagu soo koriyey, soo aabbo gacanta qabtay oo the value of a family and a partnership and mataqaanay like waxyaalaha soo bara maysan helin. So kuwan xataa hadda qurbaha ku dhashta xataa oo se walaahida ah, kuwaas laftirkooda wayna fiican yihiin in a way. Hadda sida wiilkan oo kale u fikirayo, they don't like drama, they don't like problems, they like mataqaanay and like a easy life, labada qof hadday isfahmaan, just comfortable living, guri yaroo nice oo qurux badan iska gataan, nolol yaroo suburbanka iska degaan, ilmaha isla korsadaan. So they have that type of point of view way haystaan. Laakiin at the same time kuwo kaloo waxaa jiro oo dhinaceeniina ahayn oo the Somali old generationkan wareersanna ahayn, dhinaciise walaahidana ahayn, oo dhinac dhexda kusoo dhaceen oo sida madowgii noqday. Madowgii literally they live like a black American oo kale, oo gabdhihii garaacayo. Gabaraa waxaa arkaysaa iyo wiil hadda is aroosay, beautiful weddingaa loo dhigayaa, labada family, both side, they gonna support them because waa young generations, wax badan ma haystaan. Aroos qurux badanaa loo dhigaa, guriga waa loo goglaa, wax kasto, and then laba beri ka bacdi waxaa maqlaysaaba wiilkii gabadhiiba garaacabo. That's not our culture. Waxaas culturekeena mahan. Waxaas xagee kan like sidii madowgii camal, gabadhii haddee laba beri tiraahdo like, where you have been, like why you always with your friends, xagee markasta ku maqan tahay, saan saan saan, waaba kanaaba wuu bugtuuba ka qasaabo.
Abaayo, laakiin su-aalan ku weydiiyo, Stelai, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan qofkii i rabaa igama siinayaba, murugo imaba gelinayaba. Qofka raba inuu
Yeah, definitely. Definitely, I agree with you. But like in this younger generation, or say wallahi waxay aaminsan yihiin like couples, like a partnership, like glue in la isku noqdo, like gacanta in la is haysto, like everything, like in compassionate, wax kasto, baby maanta, can you get the grocery? I will get this done. Okay, haye. I will do the dinner. Would you do the dishes? Type of thing. They have that kind of mentality, you know? So wiilashiisa wallaahina qaarna way raacsan yihiin, qaarna waa kuwaana kuu sheego oo madow camal dhumeeba iska noqdeenbo, oo like, now why you telling me this, iyo aniga walaalahayaaba ii shaqayn jira, iyo my mom never told me to wash the dishes, iyo why do I need to wash the dishes, iyo I'm bring the money, you need to do all of this. Sheekadaasuu ila imaanaa, buuquba furaabo, ayadiina hadhowti murane bilaabay, because dhowcilaha yararka way muran badan yihiin moogta. Hadda generationka dambe indhahay ka gelay, indhaha markay ka gasho maxaa dhacayahe? Wub gacanuu saaraaba, waaba kanaaba gabadhiibu soo bubuusaba. Laba beri kadib waaba la isfurabo. Ilmihii hadda is aroos oo reerka isku gogasha quruxda badneed la dhigabo iyo waxa lacag baxda. Inaa lilah, maamooyinkana.